Uu istaagayo ila subxi, salaadiis wuxuu isu taagay. Famadarat isamaau, samadii baa da'day. Fawakafa almasjidu, masaajidkii baa isaguna soo daayey biyihii oo daroorimeeyey. Fa absartu, waan arkay, adtiina iyo walmaaa baan arkay, biyihii iyo dhoobadii ayaan arkay. Fakharaja, waa soo baxay, xiina waktigii faraqa uu faaruqay oo min salaatihi, salaadii min salaati subxi uu ka faaruqay, walxaal jabiinuhu dhafoorkiisa iyo wa rawnasatu iyo wa rawsatu anfihi, sankiisa caaradiisa, meeshaa sankiisa burada ah, rawsada halkaas laga wadaa. Min salaati subxi walxaal jabiinuhu dhafoorkiisa iyo wa rawnatu anfihi, sankiisa fiidiisa, fiihimaa adtiinu iyo walmaa ay ku sugan yihiin. Leanna waxaa uu ku sujuudaya sankuna xubinta lagu sujuudu ka mid yahay, soo ma? Marka sankii iyo wejigii oo wada jira ayaa markaas isaga oo uu ku sugan yahay dhooba ay ku sugan tahay. Wa idaa hiya laylata 21, waa habeenkii 21aad oo min alcashri alawaakhir, tobanka ka mid ah, habeenkii 21aad oo tobankii dambe ee Ramadaan ka mid ah ayayba noqotay habeenka iyada ahayd. Marka halkaas dadka qaar baa halkaa ku dhegay, culimada qaar baa meeshaa qabsado habeenka 21aad weeye uun ku goostay oo meel kaleba iyagu dhaafin. Waynu arki doonaa. Qaala waxadathana Maxamed Musanى qaala xadathana Abu Caamirin qaala xadathana Hishaamu can Yaxya bn abi can Yaxya can Abi Salamata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: tadaakarnaa laylat alqadri, laylat alqadri baanu isweydiinay oonu ka sheekaysanay, habeenkay ku jirtaa, meeshay ku jirtaa, laylat lqadri baa lasoo hadal qaaday. Faataytu, waxaan imid Abaa Saciid Alkhudri baan imid radia allahu canhu, wa kaana lii sadiiqan buu ii ahaa, saaxiib baa ila ahaa. Faqultu, waxaan ku yidhi: alaa takhruju binaa ila anakli, maad inoo soo bixisid meelahaas aan soo istaagnay, meelaha geedalayda ah, timirta iyo meelaha beeraha leh, beerta timirta ay ka baxdo aan tagna eh. Wuxuu rabaa intuu gaar ula baxo inuu si gaara wax usoo weydiiyo ousa meesha dadka ku warsanin. Alaa takhruju binaa, miyaad ina bixisid ilaa nakli, timiraha, geedaha timiraha aynu soo maarata kusoo tanazuhnay. Fakharaja, waa soo baxay marka Abu Saciid, wa caleyhi korkiisana khamiisatun ay ku sugan tahay, khamiiso go, waa nooc khamiisa yidhahdo la yaqaano, inagu hadda inaan garanayno go inaan iska dhahna mooye. Faqultu lahu, yani waa mara korka lagu qaadanayo. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: samicta, miyaad maqashay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yadkuru isagoo sheegaya laylat alqadri, laylat alqadriga nabigu isagoo sheegaya miyaad maqashay? Faqaala wuxuu uhi: nacam, ha, waan maqlay. Ictikafnaa, waanu ictikaafnay, maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam alcashra alwusطaa, tobanka dhexe ayaanu ictikaafnay, min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, tobanka dhexe oo Ramadaan ka mid ah ayaanu ictikaafnay. Fakharajnaa, waanu baxnay, sabiixata 20, fakharajnaa, waan baxnay, sabiixata 20 baan baxnay oo ictikaafkii aanu bognay waay. Fakhadabanaa rasuululahi baa noo khudba akriyay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu ihi: inii aniga uriitu, waa lay tusiyey laylat alqadri, laylat lqadrigii baa lay tusiyey, waa hurdiya manaam. Wa inii anigu nasiituhaa, waan halmaamay, aw unsiituhaa, waa lay halmaansiiye. Faltamisuuhaa dalba, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe ka dalba oo min kulli witrina kasii dalba waay, fi lcashri alawaakhiri ka dalba, min kulli witrin ka dalba. Wa inii aniga uriitu, waa lay tusiyey, anii aniga asjudu, anoo sujuudaya, fii maain watiinan, dhoobe iyo biyo anoo ku sujuudaya lay tusay. Faman kaana ictikafa, qofkii ictikaafay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, falyarjic, ha noqdo, ha ku noqdo masaajidkii. Qaala wuxuu ihi: farajacnaa, ilan waan baxnay buu ihi. Markaasoo nin walba saabaankiisi iyo wixii haystay ayuu qaatay markaas si uu gurigiisa ugu noqdo. Falyarjic, ha noqda buu ihi. Qaala wuxuu ihi: farajacnaa, waan noqonay, masaajid baan ku noqonay. Wamaa naraa, walxaal maa naraa, anaan arkaynin, fi samaai, samada, qazacatan anaan ku arkaynin, wax yar oo jab oo daruurana anaan ku arkaynin. Wamaa naraa, anaan arkaynin, fi samaai qazacatan anaan ku arkaynin, in yaroo daruur anaan ku arkaynin. Qaala wuxuu ihi: wajaa'at, waxaa timid, yani waa subxi ogow. Farajacnaa wamaa naraa fi saxaabi qazacatan anaan ku arkaynin subaxdaa iyadaa markaan ku noqonayno. Qaala wuxu uhi: wajaa'at, waxaa timid maalinta iyada, saxaabatun baa timid, daruur. Famudirnaa, waa naloo da'siiyey. Famudirnaa, waana loo da'siiyo, roob baa noo da'ay. Xataa saala, intuu ka daroorimeeyo, saqfu lmasjidi, masaajidka sanqaafkiisii iyo wixii kor ka saaraa uu ka daroorimeeyo. Wa kaana, wuxuuna ahaa, min jariidi nakli buu ahaa, masaajidka sakfigiisa iyo waxa korka ka saarani bahashaa timirta ah balkeeda, bahashaa balkeeda ayuu ahaa. Bal waa caadi sooma, timirtu bal bay leedahay. Geedka maan halmaansana magaciisii Dabaylka ha waa timirta dabaylkeedii wey. Wa kaana wuxuu ahaa sakfigu min jariidi nakli, timirta geedka timirta ah maaragtay balkiisii iyo dabaylkiisii buu ahaa, maarata dabaylkiisi. Horta geedka misaga dabayl ahaan loo yihahdaa mise waxaan laga soo guray caleentaa dabayl yihahda ya caleenta la dhaha sheekhaye dabaylka ma geedkaa la dhahaa mise caleenta laga soo gura ee
Dabeelka wuu dheerdheer yaho bacdi laaman bilbilaaran uu leeyahay, ma ogtahay? Dabeelka laamankiisa waa waxa la guraa, geedkana waa yaraa, isagana naftiisa masii cadka ah, laakiin aad u
Geedku gaar buu u taagan yahay, waxaan hadda guryaha lagu samaysto.
Balkana wuu bixbixini.
Haye.
Oo hadee waa un idilba waa iska dabeel.
Kuwaasa Laakiin geedku wuu harhayaa markii lasoo gurto laamahan.
Wuu harayi, haa, geedka wuu hari, waa u malay oo iyo nugul, iska nugul.
Haye.
Laakiin waxaa la feeraya ma arag waa baalashiisa.
Baalashiisii wakaa sax way, hay sax wey. Wa kaana wuxuu ahaa min jariidi nakli, timirta caleenteedii iska dhaba. Wa kaana min jariidi nakli, timirta caleenteedii ayuu masaajidka kor ka saaraayo, wixii qoraxda dadka ka celinaya, roobka ka celinaya iyadu ahaa ee lahoos harsanayay. Wa uqiimat salaatu, salaadii baa la aqimay. Fa ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yasjudu sujuudahaya fi lmaai watiini ku sujuudahaya, biyo iyo dhoobo dhex ku sujuudahaya. Qaala wuxuu ihi: waxataa ra'aytu intaan ka arko athara tiini, dhoobada raadkeedii, fii jabhatihi aan ka arko wejigiisa, nabiga wejigiisa aan ka arko. Marka meeshii uu jabiinka ka cabirahayay, jabiinka haddana jabha inoo cabirahayo, marbuu wuxuu israaciyey jabiinkii iyo sankii buu israaciyey. Marka jabiinku maadaama oo meeshan yar geeska uu yahay oo geeskana waxaad moodaa inuu ula jeedo jabiinka uu wejiga laftiisa jabhada ula jeedo iyo meesha wejiga la dhigahaya inuu ula jeedo. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun xaa waxadathana Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan addaramiyu qaala akhbarana Abulmugiira qaala xadathana Alawzaaciyu kilaahuma can Yaxya bna Abi Kathiirin bihada alisnaad naxwahu. Wa fii xadiidihima ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaan arkay xiina waqtigii insarafa uu soo gadoomay, wa calaa jabhatihi wejigiisana iyo warawna iyo warow wa arnabatihi dhahaa wa calaa jabhatihi iyo wa arnabatihi meeshan sanqaroorkiisa ah atharu tiini ay ku sugan tahay, atharu tiini dhoobada raadkeedu ku sugan yahay oo uu ka soo raacay markaas dhoobadii uu maarata wejiga markuu dhulka saaray qoyaankii uu qoyaankii iyo dhoobadii ay soo raacday. Qaala waxadathana Maxamed bn almusanى wa Abu Bakr bn Khalaadin qaala xadathana Cabdilaclaa qaala xadathana Saciidu can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ictikafa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa ictikaafay sala allahu alayhi wasalam, alcashra alawsadi buu ictikaafay, tobankii dhexe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mida, yaltamisu isagoo daydayhaya oo laylat alqadri, laylat alqadri raadinhaya, qabla an tunaala, qabla an tubaana lahu, intaan loo caddaynin, intii aan loo caddaynin ee aan la dhihin tobanka dambey ku jirtaa ayuu muxuu sameeyey? Tobankii dhexe ayuu ictikaafay. Falamaa inqadat, falama inqadayna markii ay dhammaadeen tobankii, falama inqadayna markii ay dhammaadeen tobankii ayuu amara amray bilbinaa'i, binihii buu amray, faquwidat, waa la furay. Leanna haddii uu ay dhammaatay intii muhiimadu ay ahayd oo tobankii beri ah, marka in la furay noqoto. Marka faquwidat waa la furay binihii iyo dhismihii iyo meeshii geeda kala taagnaayeen ayaa la furay. Uma ubiinad waa loo caddeeyey lahu isaga annahaa iyadu fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe inay ku jirto ayaa loo caddeeyey. Tobankii dambe inay ka mid tahay ay laylatulqadriga tobanka dambe ku jirto ayaa loo sheegay. Fa amara wuu amrayo bilbinaa'i in la dhiso ayuu amrayo, fa uciidat, markaasaa haddana la soo celiyey, dhismihii ayaa meeshiisii lagu celiyey. Uma kharaja waa soo baxay nabigu oo cala annaasi dadkii buu soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha nnaas dadow, inahaa qise kaanat waxay ahayd laylatulqadrigii ubiinat mid la ii caddeeyey lii aniga laylat alqadri, laylat lqadri haa, inahaa qise kaanat waxay noqotay laylatulqadrigii ubiinat lii laylat lqadri, mid la ii caddeeyey laylatulqadrigii.
Wa inii anigu kharajtu waan soo baxay liukhbirakum inaan idiin warramo bihaa, inaan idiin sheego oo caawo fulaan bay ku jirtaa aan idin idhaahdo. Aan ku noqono mar. Inahaa qisa ah ama inahaa shani wey. Kaanat waxay ahayd ubiinad mid la ii sheegay oo la ii caddeeyey lii aniga laylat lqadri, laylat lqadrigii baa la ii caddeeyey. Cawaday ku jirtaa la ii sheegay. Wa inii aniga kharajtu waan soo baxay liukhbirakum inaan idiin warramo bihaa, laylat lqadriga cawo fulaan bay ku jirtaa inaan idhahdaa, inaan idin dhaho ayaanu soo baxay. Fa jaaa rajulaani, laba nin baa yimid oo yaxtaqaani, xaq isku haysato, kala maarata xaq isu sheeganaysa. Macahumaa macoodana ashaydaanu, shaydaan uu yaho, shaydaan uu la socdo. Fa nusiituhaa waa lay halmaansiiyey, fa nusiituhaa waa lay halmaansiiyey. Ee faltamisuuhaa dalba fi lcashri alawaakhiri min ramadaana, 10ka dambe oo ramadaan ka raadiya. Iltamisuuhaa ka raadiya oo fi altaasicati iyo wasaabicati iyo walkhaamisati ka raadiya. Habeenkii waa la itusay leylatulqadriga ahaa, kadibna waa lay halmaansiiyey. Markaa ay aan arkay oo iga hor yimaadeen, markii aan arkay laba nin oo xaq isu sheeganaysa, shaydaanno uu ku larban yahay oo uu la socdo, markaasaa lay halmaansiiyey buu ihi. Ee waxaad ka raadisaan 10ka dambe oo min ramadaana, waxaad ka sii raadisaan fi ataasicati iyo wasaabicati iyo walkhaamisati. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi yaa abaa Saciid, abaa Saciidow, inakum idinku aclamu bilcadadi, tirada waa taqaanin mina annaga, tirada idinkaa naga yaqaanee, bal arrintooda iiga sheeg weeye. Qaala markaa wuxuu yidhi Abu Saciid: ajal, naxnu axaqu bidalika minkum, annagaa idinka naqaana tirada oo altaasicati iyo wasaabicati iyo walkhaamisati annaga idinka garanayna. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi mataasicatu maxay tahay sagaalka iyo wasaabicatu 10ka iyo walkhaamisatu? Qaala wuxuu yihi faidaa madad, Abu Saciid baa dhahaya, qaala Abu Saciid wuxuu yihi idaa madad hadday tagto 21, 21, habeenkii 21aad markuu baxo, falatii taliihaata la xidhiidha ee ku xigtaayo 22 waa 22, waa habeenkii 22aad markii xaggan kale kowdii aan ka tirino. Wa hiya ataasicatu waana tii sagaalaad, waa tii sagaalaad. Marka iyada oo xaggan kale 22 ka ah, haddana sagaal bay yahay haddana tahay, oo sagaal say usoo noqon, waa in kor laga soo tiriya markaas. Markii kor markii laga soo tiriyo sagaal bay noqon, 21na waxay noqonaysaa 10kii bay noqonaysaa markaas ataasicatu ko. Fa idaa madad hadday tagto 23, 23 hadday baxdana, falatii taliihaata ku xigtayo assaabicatu weeyaan, tii toddobaad. Kor ka soo tiriya markii ay tagto 23, tii ku xigtay waxaa weeyaan assaabicatu weeyaan. Fa idaa madaa hadduu taga khamsun, shan haddii ay tagto oo xaggii karo laga soo tiriyey, 25 markay tagto, faalatii taliihaa alkhaamisatu weeyaan, waa tii shanaad. Marka tan iyada xisaabtada way saxantahay wey. Wa qaala Ibnu Khallaad baa wuxuu yihi makaana yaxtaqaani, bedelkii yaxtaqaani kuwa xaq isu sheeganhaya uu yidhi yakhtasimaani, doodahayo oo wax isku haysta ayuu yihi, maarata wax isku haysta. Qaala waxadahanaa Saciid ibna Camrin ibna Sahl ibna Isxaaq ibna Moxamed ibna Ashcas ibna Qays Alkindiyi wa Caliy bnu Khashram qaala xadahanaa Abu Damrata qaala xadathanii Addaxaak ibna Cuthmaan wa qaala Ibnu Khashram can Adaxaak ibna Cuthmaan buu yihi can buu ku wariye can Abi Nadrata mawla Cumar ibna Cubaydillaahi can Busr ibna Saciid can Cabdillaahi ibna Unays ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu uhi nabigu uriitu waa lay tusiyey leylata alqadri baa lay tusiyey habeenkii leylat lqadrigii, uma unsiituhaa waa lay halmaansiiyey, wa araanii waan is arkayoo subayxatahaa subaxdeedii asjudu anoo ku sujuudahaya fii maa'in wa tiinin, dhooba iyo biyo anoo ku sujuudahaya ayaan is arkay. Waa saxaabigii hore saxaabi ka duwan. Saxaabigii hore Abu Saciid buu ahaa, kana waxaa weeyaan Busr bnu Saciid weeye, waxaa weeyaan Unaysa can Cabdillahi bni Abi Unaysa wey, Cabdullahi bni Unaysa. Kii hore ee 21ka ka dhigahayay wuxuu ahaa Cabdullahi bn Abi Saciid buu ahaa. Kan waa saxaabi kale oo la yidhaahdo Cabdullahi bni Unaysa ana rasul lahi sal la alay qaala wuxuu uhi uriitu waa la tusiyey leylata alqadri Habeenkii laylatulqadrigaa lay tusiyey. Uma unsiituha, waa lay halmaansiiyey. Wa anii wa araanii, waan is arkay, subayxatahaa, subaxdeedii, asjudu, anoo ku sujuuday, fii maain watiinin. Qaala wuxuu uhi markaa Cabdullaahi: famudirnaa, waana loo da'siiyey, leylata 23, habeenkii 23aad ayuu roobkii noo da'ay. Fasallaa binaa, waana tukiyey rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam. Fansarafa, waa soo gadoomay. Wa ina aharu lmaa'i, biyiha raadkoodiina iyo wadiini, dhoobada raadkeediina, calaa jabhatihi iyo wa anfihi ay ku sugan tahay. Habeenkii 23aad roob baa da'ay. Nabiguna waa sii sheego, wuxuu ihi, yani waa lay tusiyey laylatalqadriga, waana lay halmaansiiye. Subaxdiina waxaan arkay aniga oo ku sujuudahaya biyo iyo dhooba ku sujuudahaya, ayuu yidhi. Markaasuu Cabdullahi wuxuu leeyahay roob baa noo da'ay habeenkii 23kii buu roob noo da'ay. Markaa kadib baan arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ku sujuuday biyo iyo dhooba ku sujuudo, jabhadiisa iyo ansankiisa ay ku taallo. Marka habeenkana waa 23, isagana halkana rag baa ku dhegay dhakab ku yidhi o dehda 23-ka un weeyaan laylatulqadrigii. Qaala wuxuu uhi: wa kaana Cabdullahi bnu Unays wuxuu ahaa yaquulu ki yidhahdaa 23, laylatulqadrigu waa habeenka 23aad ayuu yidhi maarta. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana ibnu Numayrin wawakiicun can Hishaam can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam. Qaala Ibnu Numayr baa wuxuu yidhi: iltamisuu dalba, isagu saas ku wariya taxarow bedelkeeda. Wa qaala Wakiicun wuxuu yihi: taxarow, dadaala ayuu yihi, laylata alqadri ku dadaala, fi lcaashiri alawaakhiri min Ramadaana, 20 tobanka dambe oo Ramadaan ka mida ku dadaala laylat lqadri. Qaala waxadathana Maxamed bna Xaatim wabnu Abi Cumar kilaahumaa can ibni Cuyaynata. Qaala Ibnu Xaatim wuxuu yihi: xadathana Sufyaan ibni Cuyaynata can Cabdata wa Caasimin ibni Abi Najuud samicaa, way maqleenoo Zir ibni Xubaysh bay maqleen oo yaquulu le: sa'altu, waan weydiiyey, Ubay ibni Kacab ayaan weydiiyey radia allahu canhu, laylatulqadrigaan weydiiyey. Faqultu waxaan idhi, sa'altu, waxaan weydiiyey Ubay ibna Kacab radia allahu canhu, faqultu waxaan idhi: ina akhaaka, walaalkaa ibna Mascuud, walaalkaa Ibna Mascuud yaquulu, wuxuu leeyahay: man yaqum, qofkii istaaga, alxawla, sanadka qofkii istaaga, yusib, wuu asiibahaya laylat alqadri, laylat lqadri waa haleelahaya. Qofkii sanadka oo dhan taagnaada wuxuu haleelahayaa laylat lqadri, wuu la kulmahaya. Marka maxay tahay Ubayi marka wuxuu leeyahay laylatulqadrigu sanadkay ku jirtaa. Marka bedelka innagu aynu bil aan ka raadinayno, isagu wuxuu leeyahay sanadka haddii laga raadiyo qofku uun la kulmahayaa laylatulqadrigi. Faqaala wuxu uhi markaa Cabdullaahi ibni Mascuud, faqaala wuxuu ihi markaa Ubay baa wuxuu dhihi, ha ninka sidan dhahaya waxa weeyaan waa Ibnu Mascuud, ina akhaaka Ibna Mascuud baa yaquulu le: man yaqum alxawla, sanadka ninkii istaagaay, yusib laylat alqadri. Cabdullahi ibn Mascuud baa saa yidhi. Faqaala wuxuu ihi markaa Ubay raximahu llahu, Allah u naxariis Cabdullaahi, araada, wuxuu ula jeedaa anlaa yatakila annaasu, dadku inayna wahsanin, inayna wahsanin oo Ramadaan iyo tobanka u dambeeya uun iyo inayna laylatulqadrigii aynan ka raadinine ay daacadii iyo cibaadadii ay ku dadaalaan buu doonahayaaye. Hee, amaa inahu isagu Cabdullaahi qad calima, wuu og yahay, annaha iyadu fii Ramadaana, horta Ramadaan inay ku jirto laylatulqadri Cabdullaahi waa og yahay. Wa inahaa fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe haddana inay ku jirtana waa og yahay. Wa annaha laylata 27, 27da habeenkaan inay ku jirto wuu og yahay. Somaali habeenkaa 23aad muxuu og yahay Cabdullaahi ibni Mascuud? Habeenka inay Ramadaan ku jirto horta laylatulqadrigii, oy haddana tobanka dambe ku jirto, haddana ay ku jirto habeenka 27aad. Sidaas buu Cabdullaahi ibna Mascuud og yahay. Ee arrintan tada hadda uu sheegahayo oo sanadka dhan ha laga raadiyo, qofkii sanadka o dhan taagnaada laylatulqadriga wuu la kulmahayaa uu leeyahay, wuxuu rabaa dadka inayna wahsanin oo ayna daacad iyo cibaadadii ayna ka daalin, ay dadaalaan habeen iyo maaragtay sanadka o dhan ay dadaalaan oo marnaba aynan cibaadadii iyo daacadii ayna ka daalin. Saas buu Cabdullaahi wadaaye. Uma yani wuu og yahay Ramadaan iyo tobanka dambe iyo 27ka intaa inay ku jirto wuu ogsoon yahay. Haddii aynu markaas Cabdullaahi aynu meeshaas aan wax ka nidhaahno, habeen kasta nabigu muxuu inoo sheegay, xadiis kale aan kusoo marray, habeen kasta inay ku jirto saacatulijaaba, inay ku jirto laylatulqadri maaha, laakiin waa saaco oo qofku haddii uu Ilaahay wax weydiisto uu Uu ajiibahay saacad uu qofku Ilaahay baryo inay habeen kastaba ku jirto, oo yani qofku habeen kasta hadduu dadaalo inuu un habeen saacadda uu la kulmo ay suurtagal tahay. Waa habeen oo saacatulijaaba. Jumcada sidaas oo kale habeen yani waxaa ku jira saacad saacatulijaabaa ku jirtay. Marka yani Ibnu Mascuud isagu sidan buu yidhi, hadalkiina waxaa u leexiyey Ubay oo u toosiyo, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud wuu og yahaye, dadka unbuusan rabaa, dadka unbuu rabaa inaynan wahsanin oo ayna daacad iyo cibaadadina ka daalin. Uma xalafa, waa dhaartay, Ubay baa dhaartay, laa yastathnii, isaga oon waxba ka soo reebaynin dhaartiisa oo aan insha Allahu iyo waxba toona la imaanin, laa yastathnii, waxba ka soo reebaynin, annahaa iyadu yani leylatulqadrigii leylata 27, 27-ka inay tahay buu ku dhaartay. Cabdullaahi ninkii ahaa Ubay waa dhaartay, wuxuu yidhi leylatulqadrigii waxay ku jirtaa 27-ka ayuu ku dhaartay. Faqultu waxaan idhi buu idhi, biayi shayin taqulu dalika ya Abalmundir? Abalmundirow, habeenkaas 27-kaa baad ku dhaartay in leylatulqadrigi ku jirtee, maxaad ku daliil ahoo arrintaa iyadaa aad ku caddaynaysaa? Qaala wuxuu idhi, bilcalaamati baan ku caddaynaya, calaamadii, aw bilaayati, aayaddii, waa isku mid aayad iyo calaamadu waa isku calaamadu, allatii taasoo akhbaranaa rasuululahi, rasulka ilahi noo warramay sala allahu alayh wasalam. Maxay tahay calaamadaas? Annahaa qoraxda tadluucu inay soo baxdo oo yowmaidin maalintaa iyada ah laa shucaaca lahaa, iyadoo aan lahayn shucaac, aan lahayn shucaac, aan lahayn. Yani shucaac maxaa layihahdaa? Qoraxda haddaad fiiriso maxaa kaa hor imanaya? Waxaa kaa hor imanaya wax taagtaagan baa kaa hor imanaya oo iftiin ah oo aadan markaa aadan la bogan karaynin qoraxda aragtideedii aadan la bogan karaynin. Marka qoraxdii waxay imaanaysaa, waxay soo baxaysaa habeenkaa 27aad aroortiisa iyada oon shucaaca lahayn oo indhihii kaa qabanaynin oo sidii dayixii oo kaleeto gawaarirsan oo nuur keliyeeta oo meeshaa fadhiya una oo indhaha kaa qabanaynin. Subaxdaas ayay saas ayaa ku garanaya, calaamadaas ku garanaya oo habeenka 27aad waa habeen qoraxdu markay soo baxdo subaxdiise aan qoraxdu ayna shucaaca lahayn, waa 27-ka. Marka calaamadaas ku garanayaa inay tahay leylatulqadri habeenka ay ku jirto. Marka maxaa soo maray? 27 iyo 23 iyo 21. Waa marka ay culimada axaadiista isu wada geeyeen ayay waxay yidhaahdeen habeenkan habeen meel ku sugan ma aha, leylatulqadri kuma sugna habeen uu intuu bisha ku yimaado haddana bishii kale kusoo haddana habeenkaa un la fiirsado oo habeenkaa un loo ortamayo ma jira. Maxaana jira haddii hadda la ogaan lahaa inay hal habeen uu ku jirto, haddii daacada kale intii la iska dayo baa halka habeen alla soo wada xaadiri lahaa, sooma? Marka xikmadda ku jirtaa waxay tahay dadku si ay cibaadadii ay ugu dadaalaan oo tobankii ay u dadaalaan oo Ramadaan u dadaalaan. Hadda maxaynu soo ogaanay Ramadaan inayna tobanka hore ku jirin leylatulqadri, tobanka dhexna ayna ku jirin, tobanka dambe ay ku jirta. Marka tobankan beri inuu qofku uu dadaalo oo isagu uu tobankan ka wada raadiyo ousan habeenka seexanin, sidan baa laga rabaa wey. Annahaa tadlucu yowmaidin, way soo baxaysaa, laa shucaaca lahaa, iyada oo aan lahayn wax iftiin, yani shucaac ahoo kaa hor imanhayo oo yani kuu diidahaya aragtideedii kuu diidahayo ayaan lahayn. Intaad saa ufiiriso qoraxdii aad ka boganayso, qoraxdii aad ka boganayso, lasoo afwareegayso iftiinkeedii iyo maaragtay xajmigeedii aad lasoo afwareegayso. Markaas qaala waxadathana Maxamed ibn Musana qaala xadathana Maxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Cabdatu ibna Abi Lubaabata yuxadis isagoo warramaya can Zir ibni Xubaysh isagoo ka warramaya can Ubay ibni Kacb uu kasii warramaya radia allahu canhu. Qaala wuxuu ihi Ubay, qaala wuxuu yidhi Zir ibni Xubaysh, qaala Ubayun, Ubay baa wuxuu yihi fii laylati alqadri isagoo ka hadlaya, wallaahi baan ku dhaartay inii anigu la aclamuhaa waan ogahay leylat lqadrigii, leylat lqadri habeen ku jira waan ogahay. Qaala Shucbatu baa wuxuu yihi wa akbaru cilmii, cilmigayga kan oogu badan, hiya iyadu alleylatu leyladii weeye allatii taasoo amaranaa rasuul lahi una amray sala allahu alayhi wasalam biqiyaamiha istaageeda, wa hiya leylatu 27, waa habeenkii 27aad. Shucba marka muxuu ka shakisan yahay markii uu yidhi Ubay wallaahi inii la aclamuhaa? Muxuu ka shakisan yahay